Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, waxaan u dirayaa salaan ay hambalya ku dheehan tahay. Waxaannu ku sugannahay degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo weli jawigii 18-ka Mey lagu jiro, dadkii weli dabaaldegayaan una dabaaldegayaan la soo noqoshada xuquuqdooda iyo xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Burco soo dhoweyntii iyo bannaanbixii iyo sidii kalgacalka ahayd ay nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan si gaara u salaamo una hambalyeeyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, xaasaskooda iyo ubadkooda. Waa soo majeestayaasha habeenkii nabadgelyada aynu baraadli'i ugu ladno, waa xididka iyo jiridda nabadgelyada aynu ku naalloonayno. Waxaannu u haynaa cisi, sharaf iyo abaal. Waxaannu intaa ugu daraynaa duco, Ilaahay khayr ha siiyo ciidamadeenna qalabka sida ee kala duwan. Intaa markaan soo dhaafo, degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland si weyn baa looga dabaaldegay, mucaarad iyo maxaafidba. Waxay taasi muujinaysaa in qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel laga wada taagan yahay oo shacabka Somaliland ay meel ka wada taagan yihiin. Hadallo badan iyo khudbado badan baa baxay maalintaa 18-ka Mey. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalinnimadii jeediyey, si qoto dheer wuxuu uga hadlay dulmiga iyo cadaalad darrada inaga soo gaadhay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, ilaa bilowgii markaynu isku darsannay ilaa wakhtigan la joogo. Haddaannu nahay xisbiga mucaaradkee Waddani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa waannu la qabnaa. Weliba xisbiga Waddani wuxuu qabaa 31kii sannadood ee ay Somaliland jirtay inay dagaal hoose iyo mid sareba iyo colaad ay inagula jireen maamulladii kala dambeeyey ee ka jiray dhulka koonfurta ama dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha sidaa aanu u ayidnay ee aanu ula qabno iyaanu ula qabnaa, laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray markii aynu 60kii isku darsannay ee aynu labada dowladood isku darsannay, wax walba yagaa qaatay, madaxweynihii yagaa qaatay, ra'iisul wasaarihii yagaa qaatay, wasiirkii maaliyadda yagaa qaatay, guddoomiyihii maxkamadda sare yagaa qaatay, taliyihii ciidanka yagaa qaatay. Waxaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isweydiiyeen markuu hadalkaa yidhi madaxweynuhu, wartalow madaxweynuhu isagu miyaanu is ogeyn, isagu miyaanu ogeyn markii uu kursiga ku fadhiistay sidii uu ka yeelay wax wada lahaanshihii Jamhuuriyadda Somaliland? Khudbadaha mid kalena waan ka xusayaayo, wasiirka Saajin iyaa Boorama ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey. Waxay ekayd wasiirku hadduu hadlayo inuu ka hadlo qiyimka iyo waxay 18-ka Mey inoogu fadhido, jahaadkii iyo shahiidkii loo soo maray, dhiiggii u daatay inuu ka hadlo, iyo nabadgelyada maalintaas aynu hananay ay sababtay inuu ka hadlay ahayd. Laakiin wuxuu ka hadlay arrimo xasaasiya oo siyaasiya oo ururada furitaankooda iyo doorashada madaxtooyada iyo ururadu siday u kala horeeyaan ku saabsan iyuu ka hadlay, weliba iyadoo laga ballansan yahay oo asxaabta mucaaradku iyo xukuumaddu ay ka ballansan yihiin arrimaha in laga wada hadlo oo isfahan laysku dayo in laga gaadhi karo. Wuxuu wasiirku goobta keenay Wixii ay xukuumaddu ku meeraysanaysay ee aan qoyaamaynin ee aan garta ahayn. Mar hadduu wasiirku baabkaa furay, in yaroo kooban baan ka odhanayaa. Waxaan ka odhanayaa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururadu labadaba sharci baa cayimay. Doorashada madaxtooyada waxaa cayimay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya dalkan. Xeer foodhiinna wuxuu cayimay doorashada ururada iyo diiwaangelintooda. Sharcigu sida uu yahay, hadday xeer iyo dhistoor iska hor yimaadaan ama iskhilaafaan, waxa mudnaanta leh distoorkaa mudnaanta leh. Waxaa kaloo aan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ogeysiinayaa xeer 14/2011 waxa uu caddaynayaa in 10 sannadood ruqsadda ay tahay oo aan maalin laga jaraynin. Markaa ruqsadda loo tartamayaa waa ruqsad bilaabmaysa 27-ka Disembar sannadkan. Waxaa tartankaa madaxtooyada geli kara saddexda xisbi ee qaran. In yaroo tala ah oo nasteexa ah baan madaxweynaha siinaya. Madaxweyne, ta koowaad, saxaafiyiintan xidhan ee xidhan iminka muddada xidhan sii daa oo ha la sii daayo. Xorriyatal qowlkana ha la ixtiraamo oo xukuumaddaadu ha ixtiraamto. Saxaafiyiintan suuqa lagu eryanayo ee suuqa lagu jiddilayo ee guryaha lagu xeraysanayana xukuumaddu ha joojiso. Taasi waa nasteexo. Qodobka kale ee aan kaaga nasteexaynaya waxaa weeyaan komishankan doorashooyinka ee xubnaha ugu badan iyo aqlabiyadda aad adigu magacowday ee doorashadii isku sidkanayd qabtay ee meel kastaba adduunka looga soo hambaliyeeyey, hadday doorteen guddoomiye cusub, sharcigoodaa u fasaxaya. Faragelintan aad ku haysid kala bax, kala bax faraha, kuuma wanaagsana. Labadan xubnood ee xukuumaddaadu ka howlgashay ee iscasilay ee ay inay iscasilaan ay xukuumaddaadu ka howlgashayna sida ugu dhaqsaa badan u magacow beddelkoodii. Taasaan madaxweyne kugula talinaya. Waxaan kaloo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, hadallo fara badan baan maqlayay. Hadalladaasi nabadgelyada iyay daaranaayeen. Haddaynu taariikhda caalamka iyo adduunka innaba wax ka barannay, xisbi mucaarad nabadgelyada khalkhal ma geliyo. Khalkhal waxa geliya hoggaamiyaha kursiga ka kici waaya, hoggaamiyaha doorashada diida, hoggaamiyaha ku xadgudba xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Kaasaa khalkhal geliya amniga, kaasaa dalkiisa burburiya, kaasaa dhiig faraha la gala. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas focuska saar oo focuska saar. Waxa weeyaan dadkan iminka joogaa maaha sidii hore. Boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay u badan yihiin dhallinyaro, mana aha dad ogol muddo kordhin. Wakhtigu wakhtigii hore maaha ee saddexda xisbi intay heshiiyaan muddada la kordhin jiray. Wakhtigu wakhtigii hore maaha arrimaheenna iyo doorashooyinkeenna iyo diiwaangelinteennu qabyada ahayd. Maanta ummadda joogta iyo shacabka jooga aqlabiyadoodu waxay doonayeen xuquuqdoodii ay u soo jahaadeen, aabbayaashood u soo jahaadeen ee xukuumaddii faashiga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre markii lala jahaadayey lala soo noqday. Xuquuqdaa lagama xayuubi karo, lagama duudsii karo. Haddii laga duudsiiyo, madaxweyne, waxay dhalisaa gadood, waxaana ugu liita taliyaha shacabkiisu ku gadoodo iyaa ugu liita, kaasaa dhiig faraa la gala. Maansadiisu Sudhan baa waxaa ku jirtay: duqii Maarkos waa kaa waddadii dayacan koray, jidka aaran dubatadu ku dambayso weeyaan, dowga weeye loo maro sannadaha dulsaarka ah iyo nolosha daalka leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa, madaxweyne, Inaanu waddadaas adiga ku marin. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa hadalkaygan maanta aan halkan magaalada Burco balaase ka jeedinayaa inaanu noqon hadal tixraaca oo la yidhaahdo inta dib loo dhegaysto muddo kadib, war ninkaasi bal wuxuu ka digayey iyo wuxuu sheegayey eega, inaanu noqon iyaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii uu ka hadlayey labada gole la hadlayey, wuxuu yidhi sicir barar ma jiro, quutal daruurigii labanlaab iyuu ku dhow yahay, danyartii way damqanaysaa oo shacabkii waa damqanayaan. Madaxweynuhu inuu ka fogaado bulshadiisa, inuu ka fogaado xaqiiqada oo dad dhibaataysan waxaa kula hadlo wax qabta maaha. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, madaxweynuhu shax buu ka dhigay masiirkii ummaddan. Qofku markuu shax uu shaxayo, shaxda waa lagu geesi. Haddaad ilduufto, sidaa uu madaxweynuhu sheegay baa faraha boodhka laga tubayaayoo meesha lagu kala kacaya. Laakiin tan madaxweyne, haddaad ilduufto, wax weyn baa qarannimadeenna iyo dadkeenna gaadhi kara. Shaxda waa ku geesiye, dar horaa godkaa degay, bari iyo galbeed iyo Gaboon iyo Kinshaasi iyo ilaa Gini koron karay, gabdho weerar ugu xidhay, ubadkii iyo garboodkii iyo gurungurcoodkii ku gumaaday suuqyada, misna guul lama tegin. Madaxweyne, haddii aad xaaladdaa dalka geliso, guul la tegi maysid. Cidda looga baqo nabadgelyada iyo amniga dalkanina ma aha mucaaradka ee waxa weeyaan xukuumadda iyo madaxweynaha kursiga ku fadhiya. Madaxweynaha waan u ducaynayaa inuu Ilaahay jidka toosan iyo talada toosan solonsiiyo. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan u ducaynayaa inuu xilligan xilligeedii sanadka dambe nabadgeliyo, caafimaad iyo barwaaqe inagu gaadhsiiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.